Hadda gabadhan Queen of Ajuuraan wax ku dhacay miyaad garan kartaa?
Anigu waxaan ogsoonahay qofka haddii isbitaallada yani wax loogu waayo oo dhakhaatiirta ay wax xanuun ku sheegi qofku uu xanuunsan yahay, howlo kalaa jira, xanuunada ruuxii uu ahay qofka.
Wax kasta waa laga waayay gabadhaas. Waxa haya miyaad garan kartaa?
Waaba calaamadahaas.
Waxaa haya Nairobi 90% waa la istaagaa, waa la taagay.
Haye.
Kow, gabadhaas waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Labo, isneellay intay iska soo dhigtay waxay iska duubtay fiidiyoyo cabsi cabsiya. Saddex, social mediaha 1 million followers bay haysataa, waxay noqotay caan caan dhalay. Istaaggaa laga riday, Nairobi dad joogaana taagay.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horto inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba inagu soo biirtid haddii aan cusub tahay. Haddii aa horena joogtona, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Waxaan rabaa muuqaalkan horta hordhaca ku arkaysid inaan horta isla dul istaagno oo weliba aan waxyar iskaala dhahno. Muuqaalkan aad arkaysid waxaa horto kaaga muuqda muuqaalka dhexdiisa ninka Cumar Barbar ah iyo weliba hadalhayn ee halkaasi ayagoo live ku jiro ay kusoo wada qaateen isaga iyo shaksiga hadda la saaran ee weliba ka hadleen arrintii ahayd gabadhii boqoradda Ajuuraan mise Queen of Ajuuraan, mise aad u garan ogtahay magaceeda saxda ah gabadha Amiish loo yaqaano, magacii Aamino oo la farsameeyey camal. Gabadha horta waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha caafiyo, caafimaad tamaamna Allaha siiyo gabadhaas miskiinta. Ilaa hadda xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Waxaan leeyahay horta gabadha miskiinta ah horto arrinteedii processkii maalmaha hadda aan kaga soo hadlaynay, horta dhowr qodob oo horeba horaa uga soo hadlay, weliba anigoo ka hadlay gabadhan arrinteeda, yani qaabka ay u dhacday iyo weliba qaabka haddeertaan ay tahay, muuqaal horaan kaga soo hadlay oo weliba kolley idinkula wadaagay. Laakiin midii hore mid ka duwan maxaa hadda rabaa inaan marka aan bal kusoo qaato. Horta muuqaalkan Cumar Barbar waxaan rabaa horta inaan yani generally ahaan, Soomaali ahaan kore inaan horta uga hadlaan rabaa. Cumar Barbar wuxuu ka hadlayaa, uu sheegayaa, uu leeyahay gabadhii boqoradda Ajuuraan aheyd Miss Amiish horta waa la sixir uu leeyahay. Gabadhaa yarta ah waa la sixray camal inuu leeyahay ayuu kusoo qaatay lifekiisa asagoo joogo. Laakiin waa la sixray keliya ayuu afka ka yidhi, laakiin haddana caddaymaha iyo sababuhu usoo qaatay markaa fiirisid oo weliba si fiican aa u dhuuxdid, waxaa u arkaysaa inay tahay wax iska mayna mayna ah oo maanta Soomaalida xitaa shaksi lagu mucaarado inaysan ahayn. Gabadhan horto cid tartan kulmay jirin, cid ma jirta maanta isleh dakhli ahaan way ka wanaagsan tahay. Baraha bulshada intay isticmaashana ayadaa ugu saameyn badnayd lama laho, sababtoo ah gabadhan waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka isticmaalo baraha bulshada TikToka ee weliba intay wax soo galaan wax sameeyo, role model yani waxa weye dadka qaar ay u ahayd, ay iska ahayd qof yani waxa weye xayeysiinteedii meelaha dhacdhac inta iska samaysato, kadibna meelaheeda yani waxa weye kolley u shaxaa tagtay ahayd. Ma aysan ahayn shaksi aan dhihi karna maanta waxaa weeye way jaab buuxdayo. Dadka qaar waxay u mucaaradayaan ayadoo jaabkeeda laga dareemayo inay tahay qof dhaqaale haysto. Ma dhihi karno shaksiga ayada ay tahay. Horta waan ka warqabnaa oo waxay tahay haddii maanta wax ay haysatana isbitaal intaasoo dhan ay ku jirtay lacagaheeda horta looma qabsadeen oo ayadaaba isbixin leed. Ilaan Soomaalida intaasoo dhan umay gurmateen haddii ayada ay maanta dadka wax ku dhaanto. Horta taa waa taa. Horta Omar Barbar waxaan leeyahay yow Omar, horta siduu xanuunka uga soo kacaybo waxaa u malaysaa in macnaha waxay dhihi jireen reer Xamarka wuxuu noqday macnaha lafti naga waxay dhihi jireen ereygii lafti naga, yani reer Xamarka siyaabo kale horta u isticmaalaan oo ay ka wadaan yani qofka Cabdi Cabdi waa camal maqsh wax laay. Siduu usoo baxay ninkii ahaa Cumar Barbar, asaga dham Cabdi Cabdi noqday. Wax walba uu arko shaksi hadduu xanuunsado waxaa ka dhadhacsan waa la sixray, waxaa ku taagan waa la sixray. Soomaalidoo dhanna waxay aamintay hebel waa la sixray, hebel waa la taagay, hebel yani wixii waxay noqotay wax iska yacni kaar qof walba iska xoqday noqotay oo meel walba loo adeegsada, haddana oo dhaa caadi iska noqdo macnaha oo qofka dadka qaar dalabaada iska dirsanayaan oo kale oo laleeyahay maanta sixir macnaha topic inaan ka wada dhigano ayaa rabnaa camal in lagu soo watashto camal inaa umalaysid. Horta waxaa leeyahay gabadhaas in loo duceeyo wax hadda maanta ay uga wanaagsanta ma laha. Mideeda kale waxaan rabaa inaan dhaho horta sixirkaa la sheego muxuu yahay horta, maxaana sababo sideedaba sixirka? Horta kolley qofka la sixiraayo waa taqaaniin adinka, mar raba horta inaan idin sii sharxo oo aan dhaho yani waxaa weye kolley qofka la sixray siyaabaha lagu sixro waa naqaanaa. Ilaan qofka markii la sixiraayo siyaabo lagu sixro wax yani laga haliilayaa jiro oo laisleeyahay bal waxaan qofkan ha loo qoonsada camal yuusan helin, ha lagu sixir camal in leeyahay.
Gabadhan miskiinta ah maxaa laga sixirayaa? 1 milyan ay gaartay oo Cumar wuxuu leeyahay 1 milyan ay gaartay darteeda lagu sixray. 1 milyan iska dhaafa, meeqee 3 milyan iyo 4 milyan haysato, maa la sixiro? Meeqee 2 milyan haysato Nairobi ku nool, maa la sixiro? Maxay sixirkan dadka uu la hoos ordaayo oo meel walbuu ka hadlaya waa la sixir uu leeyahay? Midda kale, gabadhan waxaan arkay muuqaal hadda kahor intaysan xanuunsanin ka hor. Ma raba inaan gabadhan ku digtay waxyaalo badan oo hadda afkayga uu soo qorin inaan sii sheegeen, laakiin xal ila waxaan kasoo qabanayaa oo midda yacni tusaalaha dadka qaar aan usoo adeegsanaya ah oo midda fudud ah. Gabadhan hadda ka hor muuqaal waxaan arkay ayadoo macni waxaa weye intay live soo furatay oohin iska furatay, oo dadka qaar xitaa intay yaabeen liveka intii lagu soo shamuumay dadka share loo dhahay. Liveka markii share loo meelo badan u gaaraya, soo ma? Yani dad badanaa xitaa soo qabsadeen, maxaa kugu dhacay? Waa la weydiiyey. Waxay tiri, aniga noloshaan ku noolahay waa nolol qiyaali ah. Waa muuqaal, waa raadin kartaan, social media waa ka heleysaan. Waxaa la weydiiyey, maxaa lagu dhahay, maxay tahay qiyaaliga ka hadlaysid? Gabadh waxay tiri, aniga kiri iskama bixin karo, cunto iskama bixin karo, waalid lama joogay. Waxay tiri, guri iskaa bulaan ku noolahay tiri. Sidaa ay tahay ma awoodiyo tiri maanta Nairobi kirada bisha hadda soo dhaafaa lagu leeyahay tiri. Nairobi waa naqaanaa dabcan xaaladeeda Nairobi. Dadna ma yani qof maanta Nairobi intuu soo degay oo dhahay Nairobi ay wanaajisa ma jirto, waa la ogyahay. Marka waxaa la ogyahay caasimadda Nairobi dadka ku nool inaysan qiyaali ku noolaan karin, ay yihiin dad qof maanta muruqmaal ma ahane qof kale uusan ku noolaan karin. Qof yacni waxaa weeye TikTok inuu live intuu habeenka soo galo, yani waxaa weye iskaalashooyinka iyo dadkan kastuumooyinka isla xiranayo ee guryaha isla dedegayo kale, dadkaas Nairobi ayadaa tufaysa marka dambe oo weliba dhehayso Nairobi ma wada degnaan karno, mise adinkaa ka guuraysaan, mise caasimadda anaa bedelana camal inay yani waxaa magaalada ku dhehayso marka dambe. Kolley gabadhan muuqaalkaas markaan arkay horta aad buu ii taabtay dareenkaygana. Dabcan horta waxaa kusoo dhacday qiyaaliga maxay dhalinyarta ku jeclaadaan? Su-aalaha isweydi waa mid ah. Ileen aniga hadda maanta ma awoodi, inkastoo laakiin aysan ahayn wax Alla igu abuuray oo aysan ahayn wax xitaa aan samayn karin, oo yacni in maanta aan qiyaali ku noolaado ma awoodi. Aniga intaan meel soo fadhiisto, yani waxaa weye TikTok live iska soo galo, iska soo shishanleysto, xitaa meelaan ka socdo iyo meelaan ku socdo xitaa anoona aqoon iska socon. Waxa lagu abuuray mataqaanid. Dunida maanta maxaa la ii keenay? Maxaa yacni laga doonayaa dunidan oo waaqici oo jira ah inaan ku noolaado la doonayo? Ma TikTok inaan live soo galo, aan muuqaalo duubo, kasii socdo, dad yacni waxaa weye maalinta hore iskaala socdo, asxaab raadiyo, ma intaasa? Waa maya. Dunidan waxay artaa sideedaba inaad aakharadaadana u tabaabushaysato. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun aayadda markay ahayd. Dhanka kalena maxaa daba yaalo? Yani waxaa weeye ummadda sideedaba dunida markii la keenayay waxaa loogu talagalay risqi xalaala inuu qofka raadsado, uu macnaha dunidan intuu joogana aakhirihiisa usu tabaabushaysto. Waa intaasoo keliya, waaba simbol baa lagu fududeeyey. Adiga maxaad raadinaysaa marka? Wax kaa maqan oo meeshuu jiro xataa aadan raadin karin oo xitaa Norway xitaa ah ayaa damcaysaa inaa u hanqaltaagto oo raadiso. Horta gabadhan waxaan leeyahay sixir kula daba ordaya ninkan Omar ah. Waxaan dhihi lahaa, Omarow, dadka macnaha waxaad kala daba ordayso ee balaayada ah aad mar walboo leedahay waa la sixray, intay ka baxda kanay noqotay. Horta waxyaalahaas walaalow soo afgaabi, soo afjar. Ilaan waxaan adiga yaa lagugu fahmay meelaad geesaad garan weysay inaad mar barnaamij noo daartay ah ee yani waxaa weye DJ Zubero tiraan kaloo intaad noo daartay ayaad xitaa wixii yani saldhigiisa xitaa waad sheegi weysay. Waxaan muxuu yahay kusoo galay, yaa dadka ka dambeeyey, waayo yani xitaa markii lagu weydiiyey wixii xitaa waddo gashay iyo waddo ka baxda xitaa keeni weysay. Dadka kale aad wax la daba taagan tahay waa la sixray. Marka waxaan dhihi lahaa horto Omar Barbar iyo khiyaariga dadka ku nool ee waa la sixray dadka la daba ordaayo, horta waxaan dhihi lahaa sixirkan bale aad sheegaysaan ha aaminine, waxaad aamintaan qofka inuu xanuunsan karo oo uu yahay shaksi maanta Ilaahi yani waxaa weye ku sababi kara xanuun, Ilaahayna waxaa weye caafimaad uu siin kara haddana. Intaa horta bal aamina. Laakiin waa la sixiray intay ka dhacday waxaa loo qoonsanay TikTok 1 milyan. War TikTok 1 milyan meeqay gaarta maanta? Meeqee TikTok 1 milyan haysato oo weliba ka badan haysato oo haddana lacag leh, lacag oo qarashaad leh, maa la sixiro? Maxay tahay shakhsiyaadkan masaakiinta ah waxba aana awoodin maanta beenta lala daba orda waa maxay? Horta waxaan dhihi lahaa dadka gabadhaan hadda maanta dhacay ee weliba lacagaha ka dhacay ee weliba dad caana ay ku jiraan aad taqaaniin, oo weliba ninka ayada ilma adeerada ay yihiin ee Nuur Abkow ugu horreeya, number one u yahay samafalaha ah, uu number one u horeeyo, iyo weliba dadka beenta ka sheegayo waxaa weeye maanta waxaysan ahayn ku tilmaamayo. Horta waxaan dhihi lahaa aakhare horta hal dambi baa wada leedihin, sababtoo ah qofka bajetka beenta ah ku dul abuurtay ee lacagaha yani waxaa weeye qandaraasyada ee malaayiinka yani waxaa weye Kenyan shilinka kugu dul aruursaday, ee weliba haddana gabadhan ayadoon isbitaal 3 bilood ku jirin dhahay, 3 bilood bay ku jirtay dhahay, iyo midka beenta ka abuuranayo ka sheegayo, horta aakhare isku dambi baatiin, sababtoo ah waxaad dulmiseen addoon ka mid ah addoontii yani waxaa weye Rabbi.
Qofka mid baa dulmiseen. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, afkaarta qaldan ee ah mar walba laga dhaadhicinayo sixirka, horta waxaad ogaataan maa macna sixir. Horta soo barto, horta macnaha sixirka markaad soo barato, soo daraasayso kadib waxaad dhihi kartaa shaksigan waa la sixray, maxaa lagu sixray, maxaa laga sixray, sababta loo sixray waa maxay, xaggee lagu sixray, sidee, yani su-aale inaad hadhow ka jawaabi kartid lagu weydiiyo. Xitaa meel baa soo fadhiisanaya, waxaan ku leeyahay yani heblo waa la sixray, heblaayaa la sixray, maxaa lagu sixray, maxaase laga sixrayaa sixirka? Midda kalese, yani dadka qaar waxyaalaha lagu sixroon ku aragnay miyuu ka duwan yahay? Waa maya. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dadkan hadda ee waxaa weye Omar iyo asxaabtiis meesha la saaran, dadka kulley hadda daawanayo, waxaa jira kuwo badan oo maanta xogo noocan oo kale idiin soo gudbiyo. Daahir Calasow ayaan tusaale ahaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Daahir Calasow wuxuu ka hadlaa inta badan sixirka. Wuxuu dhahay hebel waa la sixray, hebel kan baa la yeelay sixiri, waxaasuu ka hadlaa. Dabcan ma is weydiisay Daahir Calasow waayo mar walba ay favorite ugu tahay sixirka waxyaalaha inuu ka sheekeeyo? Sababtaa ma is weydiisay? Sababtoo ah haddii aadan soo daawanin Lii Xaaji oo aadan aqoonin shaksiga ee weliba isaga ilma adeerka ay yihiin oo ka hadlay xogo badan oo dhammaystiran oo muuqaalo hore aan kaga hadlay oo weliba YouTube-keeda aan soo geliyey, haddii aan soo daawanin dib usoo daawaan ku dhihi lahaa. Xogahaasoo dhamaystiran waxaa ka heli kartaa wiilkaas Lii Xaaji oo kaaga warbixinayo dadkaan mar walba mashruucan sixirka la ordaayo waxay kala jeedaan, yacni waxay promote garaynayaan, waad kasoo ogaan kartaa. Muuqaalka horta intaan kusoo afmeerayaa. Waxaa jeclaan lahaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadbo gabadhaas miskiinta inaad u duceysaan. In walbo oo xanuunsan oo Soomaaliyeedna, meel walbo ay joogto iyo meel walbo yani waxaa weeye ay ku sugan yihiinbu, inaad u duceysaan. Qof walbo, shaksi walbo oo xanuun jismiyan iyo qalbiyan qababo, Ilaahay caafiyaan leenahay. Xanuun cidna macnaha maanta ee cid qabto inaan ku digano aniga laftarkeeda ma jecli, sida adinka aan u jecleen qof shaksi maanta inaan halkaan ku dulmiyo. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya adoo like inoo taabanaysid. Sidoo kale haddii aan cusub tahay nagu soo biir, sababtoo ah waa dhaxalka keliya kugu leenahay, waad og tahay. Muuqaalka midka xigida kulan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.